Wasiirka wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska Jamhuuriyadda Somaliland ayaa magaalada Hargeysa ka furay kulan dib loogu eegayo qorshihii wasaaradda shaqogelinta ee 6dii bilood ee lasoo dhaafay, waxyaabihii qabyoobay iyo qorshaha wasaaradda ee 6da bilood ee soo socda. Waxaana sidoo kale kulankaasi goobjoog ka ah agaasimaha guud ee wasaaradda shaqogelinta iyo sidoo kale agaasimo waaxidada kala duwan ee wasaaradda shaqogelinta. Ugu horreyn waxaa halkaasi hadal ka jeediyey agaasimaha waaxda qorsheynta ee wasaaradda shaqogelinta iyo sidoo kale agaasimaha guud ee wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdirashiid Ibraahim Sheekh Cabdiraxmaan. Waxay tilmaameen waxyaabihii u qabsoomay wasaaradda 6dii bilood ee lasoo dhaafay iyo qorshaha wasaaradda ee 6da bilood ee soo socda.
Kulan lagu dardargelinayo qorshayaasha wasaaradda. Intaa waxaa dheeroo sharaf weyn inoo ah maanta inay inoo soo gebagabowday oo aynu haysanno qorshihii shantan sano oo soo socday iminka 5tii bilood ee u dambeeyeyba aynu ku jirnay sidii qorshaha aynu u diyaarin lahayn, oo runtii ahaa qorshe tacab badan wasaaradda ka galay. Waxaanan ugu mahad celinayaa wasiirka wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska, Mustafe Maxamuud, iyo agaasimaha guud, agaasime Cabdirashiid, oo runtii dadaal iyo juhdi dheeraada geliyey qorshahaasi sidii uu soo bixi lahaa, u midho dhali lahaa.
Badan weeyi oo aynu dib ugu eegayno qorshayaashii runtii aynu soo dejinnay. Waad ogeydana wanagii gobolka Sanaag ee Ceerigaabo tagnay, dib ugu soo eegnay qorshaheennii iyo wixii aynu ku howlgeli lahayn sanadkan, si aynu qarankeena ugu adeegno, bulshadana markaa adeegyada iyo mandate-ka aynu u hayno aynu markaa wax uga qabanno. Qorshaheennaasi wixii ka qabsoomay maanta, inaynu gaadhnay guulihii aynu dejisanay, waxa aynaan gaadhin inaynu ka wada hadalno. Sidoo kale, maadaama aynu samaysanay qorshihii wasaaradda ee shanta sannadood ee 2022 ka bilaabmayey, in iyadana markaa aynu qorshayaasheenna kale iyo hiigsiyadeenna kale aynu leenahay inaynu ku salayno maanta laga bilaabo howlaheenna iyo howlgallada aynu runtii fulinayno.
Wasiirka wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Mustafe Maxamuud Cali, oo isagu si rasmi u daafuray kulankaasi, ayaa yidhi:
Halka isugu yimi agaasimo waaxidadii wasaaradda, agaasimihii guud iyo aqoon-yahankii iyo consultantskii wasaaradda. Ujeeddadaanu isugu nimidna waxa weeye: maxaa inoo qabsoomay qorshihii aynu dhigannay 3dii bilood ee ina soo dhaafay? Maxaanse inoo qabsoomin? Maxayse u qabsoomi waayeen? Saddexdaas su-aalood iyo 6da bilood ee soo socda wixii inoo qabsoomi lahaa. Waxaan rajaynayaa in wax badan inoo qabsoomeen. Sidii horeba loo sheegay, iyadana waxaa dhammaaday istaraatiijiyaddii shanta sano ee wasaaradda. Istaraatiijiyaddaas oo ah istaraatiijiyad muhiima, aada looga shaqeeyey, juhdi fara badan la geliyey, aqoon-yahan fara badanina ay ka shaqeeyeen. Runtiina waxyaabaha ay u xilsaaran tahay wasaaraddu oo ballaadhan iyo shaqadeeda oo ballaadhan si fiican uga jawaabi doonta. Waxaa kaloo iyaduna, sidii agaasimuhu sheegay, la sameeyey siyaasaddii daryeelka bulshada oo runtii iyaduna wax badan caawin doonta. Kulanku si rasmi inoogu furan yahay.